Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo muddo 2 maalmood ahba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag wuxuu maanta kulan isxog waraysa kula yeeshay madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn kulankaasi howlaha wasaaraddani ka wado gobolka Sanaag kaga warramay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddan.
Wuxumaan ku guda jirnaa uun hawshii diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee aynu soo bilownay 1dii Sebtembar. Halkan waxaan joognay muddo 10 cisho ah. Waxaan diiwaangelinay tiraba 340 guri iyo isugu jira hantidan kale, hadday noqoto iskuullada, dhakhtarada iyo masaajidaba ama saldhig boolis. Ceergaabo keliya 240 bay ilaa hadda nooga suurto galay. Halkan baan ka baxnay, Maydh baan tagnay oo dhowr tuulaan sii marnay. Mid kasta wixii ku yaala hanti dowladeed waa sii diiwaangelinay, ilaa Xiis, Gudma, Biyacas, Daryaale, Yufle ayaan group kusoo marnay. Group kalena halkan bay ka baxeen, waxay tageen ilaa Ardaa, Fiqi Fuliye, Damala Xagare, dhulkaasay soo mareen. Intii aan hawsha wadnay si fiican baynu wadnay, insha Allah. Maamulka gobolkuna si fiican buu noo soo dhaweeyey, maayarkuba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana dhankooda ka warbixiyey baahiyaadka khuseeye wasaaraddan ee ka jira gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaababa maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhisaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Sidaa laydiin sheegay, tiimkani muddadaasuu nala joogay, hawl loo baahnaa oo qaranku leeyahay ayay daadihinayeen. Annaguna waa kusoo dhaweynay, waxaanu qaban karnona diyaar baanu u nahay. Maantana waxaa noo yimi wasiirkii oo soconaya iyo wafti u wato. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Sacaatul wasiir, annaga dhaftayadu toban balaa ninkii magaalada ayaanu kaa doonaynaa. Insha Allahu si fiican baynu uga ballamaynaa. Aada iyo aad baa baahi noogu haysaa. Dhulkii markii dalku burburay meel baa la xeertay oo si qaab daran baa loo degay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waana mustaqbalka magaalada. Magaaladana waa caasimadii gobolka. Arrintaa wasiir, waxaanu codsanaynaa inaad wax nagala qaban doonto.
Runtii kormeerkaaga, wasiir, baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu toban baloonba ma leh, iska habqab baanu noo. Weli waxaad moodaa inaanu anagu 93-ga marayno halka dadka 2018 ka marayo. Taas waa taa. Hantida maguraankii aad bay ugu badnayd gobolkan, siiba de wasaarada ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha nooli jiray. Guryahoodii waa la qaar dad badhisteen iyo qaar iska dumayo, aad bay u dayacan yihiin. Suntii nimanka injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawl galeen. Marka horebana niman halkan sii jooga xafiisku way u diiwaan gashanaayeen intooda badan. Taa weli 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Voucherka marka lagu keeno dadka inaad saxaysa meel meel jooga, war halkee ku kulantaan? Suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin. Xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah. Toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisya functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna, inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana xitaa waxaanu war wasiiradiiyow dee guryo u kireeya.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka uu ku yimid magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ballanqaad ka sameeyey qaar ka mid ah baahiyaadka mas-uuliyiintani halkaasi ka sheegeen.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay kusoo hoydaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota, badi imika hawsheedii waa la qabtay. Waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman, laakiin Ceerigaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey.
Halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegaya iyo barasaabkaba in sanadkan, haddii Ilahay dhahaa, budgetka wasaaradda aanu gelinino in mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno, oo aanu hadda 40 bilood ee imika ka hadhay sanadka aanu berbeer garaynno, kadibna aanu budgetka gelinno. Waan ku ballan qaadayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Awalna waa noo qorshaysnayd. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaanu ka codsanaynaa inay nagu kaaliyaan hawsheeda wixii ka dhiman.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.